Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu qorsheynayaa weerar ka dhana mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jenaraal Odowa waxa uu qorsheynayaa in ciidamo fara badan oo ka amar qaata in la duldhigo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta arrintan ka dambeysa? Maxaase ugu wacan in wakhtigan ee arrintan ku soo aado? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya waxa uu kasoo goosanayaa oo iska casilaya xilka uu ka hayo xukuumadda, waxa uuna damacsan yahay inuu badbaadiyo Sheekh Shariif iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii Badbaado Qaran ee ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu damacsan yahay inuu dib ugu soo celiyo caasimadda si loo badbaadiyo labada madaxweyne. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal idinkaga heenaa oo ku aadan wararkaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa guddiga doorashooyinka waxa uu fariin u diray Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleba Hirshabelle. Haddaba maxay tahay fariintan uu u diray? Halkan ayaa daawadayaal sidoo kale ee kusoo qaadan doonaa. AMISOM oo dad shacab ah islamarkaasina beeraley ahaa ku leysay ee deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay magdhow ahaan haween Soomaaliyeed u siisay dooro. Haddaba maxay tahay sababta? Maxayse AMISOM u bahdilaysaa dadka Soomaaliyeed? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka deeriya xaaladda dalka, sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Maxay tahay ballanta ee madaxda maamul goboleedyada dalka ka qaadeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu dalbaday inay kasoo baxaan? Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Jenaraal Odowa oo qorsheynaya weeraro ka dhan ah mucaaradka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa amar culus duldhigay hogaamiyaasha mucaaradka ee kasoo jeeda beesha Abgaal, kuwaasi oo qaarkood laga kaxaystay ciidankii ilaalada u ahaa kadib markii laga baqay inay abaabulaan dagaal ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si deg dega waxaa loogu amray in ay soo wareejiyaan ciidanka ka tirsan militariga ee ilaalada u ah. Dignin culus ayuu u diray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage mucaaradka Soomaaliya, waxaana uu yidhi: "Maalmo kooban waa in aad ku soo wareejisaan ciidanka." Arrintan ayaa sababi karta isku dhac xoogan, taas oo keeni karta in mucaaradka Soomaaliya ay dib magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu soo celiyaan ciidamadii kala qayb qaatay in la dugo muddo kororsigii uu Farmaajo samaystay, kuwaasi oo loogu magacdaray Badbaado Qaran. Haddii ay ciidamadaasi dib ugu soo noqdaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhalan kara dagaalo dhiig ku daata, kuwaasi oo ka daran kuwii Abriil ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina u dhexeeyey ciidamadii Badbaado Qaran ay mucaaradku soo geliyeen caasimadda iyo kuwa ka amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, guddiga doorashooyinka ayaa fariin u diray Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleba Hirshabeelle. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa fariintii ugu dambeysay u diray maamulada aan weli ku dhawaaqin liiska xildhibaanada lasoo dooranayo ee golaha shacabka, maadaama doorashada golahan ay ka bilaabatay dalka. Axmed Safiina oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ayaa sheegay in looga baahan yahay Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya si waqtiga looga faa'iideysto. Afhayeenka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashada golaha shacabka aysan kadib mari doonin 24-ka Disembar ee sanadkan 2021. Waxaan halkan fariin uga diraynaa saddexda maamul goboleed ee haray.
Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle in ay ku soo dhaqsadaan liisaska kuraasta ugu horeeya ee doorashada. Dhammaan doorashada dalka 24-ka Disembar ka gadaal mari mayso, insha Allah, ayuu yidhi Safiina. Ugu dambeyn, afhayeenka ayaa fariin u diray odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, wuxuuna ka dalbaday inay soo shaqo galaan si loo siiyo tababaro ku aadan doorashada. Soomaaliya ayaa waxaa aada ugu dheeraatay xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay doorashooyinka. Ha yeeshee, waxaa haatan meel wanaagsan maraya doorashada baarlamaanka, iyada oo qorshuhu yahay in lasoo gebagabeeyo dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno, falcelin cara leh ayaa ka dhalatay doore ee AMISOM siiyeen haween Soomaaliya. Hadal xoogan iyo dhaleeceen ayaa ka dhalatay dooro ama digaag ee ciidamada AMISOM siiyeen haween Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal lasoo dhigay Twitterka AMISOM oo ay sawiro la socdaan ayaa lagu yidhi: ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa dooro siiyey koox haween ah oo ku sugan Dhobley si ay ganacsi ugu bilaabaan, taasi oo qayb ka ah iskuday ballaaran oo dhaqaale ahaan lagu xoojinayo haweenka aaggaas. Doorada ayaa gacan ka geysan doonta horumarinta suuqa digaaga iyada oo la dagaalamaysa argagixisada. AMISOM waxay sidoo kale caawinaysaa horumarinta nolosha bulshada iyada oo loo marayo dhaqdhaqaaqyo iskaashiga rayidka iyo militariga. Dad badan oo Soomaaliya ayaa qoraalka AMISOM uga falceliyey qosol, halka qaar kalena ay caro ka muujiyeen kuna macneeyeen igu sawir. Anwar, wiil lagu magacaabo oo ka mid ah dadka ka falceliyay, ayaa yidhi: astaan cad oo ku saabsan in AMISOM ay faham gaabana ka haysato dhaqanka Soomaaliyeed. Qof Twitterka ugu qoran yahay Justice ayaa yidhi: tani waxay xadgudub ku tahay garashada dadka Soomaaliyeed. Sameeya wax la taaban karo ama naga joojiya qashinka. Sanadkii tegay ciidanka Kenya waxay sheegeen inay dhisayaan garoonka diyaaradaha Dhobley, waxbana kama aysan qaban. Haddana isla Kenyaankii ayaa lix dooro ku deeqaya. Ka taga Soomaaliya uun. Qof ay ugu qoran tahay Soomaaliya ha noolaato ayaa isna yidhi: ummadda la sexray haddaad rabtid inaad aragto waa kuwan, ka saara AMISOM Soomaaliya hadda. Cabdiqani ayaa isna yidhi: Soomaaliyay dulinimo goorma ayaad ka baxaysaan? Sharafta Allah ha idinka qaado ma dhehe. Caadil, wiil isna kusoo gala Twitterka, ayaa yidhi: waa run miya waxa meesha ku qoran mise anaa waalan? Maxaa weeye dooro afar xaba ah oo la qaybinayo? 900 oo milyan ayaa sanad walba ku baxda AMISOM, nacalad ha ku dhacdo waxaan maxaa waaye, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaan egno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa ka deeriya xaaladda dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa si wada jira war-saxaafadeed uga soo saaray xaaladaha bini-aadanimo ee haatan ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay saameeyeen abaaraha. Qoraalkan oo ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay ayaa marka hore walaac looga muujiyey xaaladaha kasii daraya ee ka dhashay abaaraha. Qoysaska waxay luminayaan xoolahooda oo ah isha ugu muhiimsan ee nolosha. Waxaa laga yaabaa inay gaajo u dhintaan bilaha soo socda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu shaaciyey in qiyaastii 2.3 milyan ay haatan wajahayaan xaaladda nololeed oo aad u adag, gaar ahaan biyo la-aan iyo sidoo kaleba cunto yari baahsan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in loo baahan yahay u istaagidda sidii looga hortegi lahaa abaarta si aysan uga sii darin xaaladda bini'aadanimo ee haatan ka jirta dalka. Waa inaan hadda wax ka qabannaa si aan uga hortagno abaar na cuuryaamiso, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Xaaladda ugu daran ayaa waxaa laga soo sheegayaa gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Gedo iyo sidoo kaleba Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saaratood furata gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalda lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii hordhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Maxay tahay ballanta ay madaxda dowlad goboleedyada ka qaadeen ra-iisul wasaare Rooble ee uu dalbaday inay ka soo baxaan? Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo dhaweeyey iclaamintii doorashada 11 kursi oo laga soo dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble tallaabadaas uga mahad celiyey madaxweyne Laftagareen iyo guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa fariin u diray madaxda kale ee dowlad goboleedyada, isagoo sheegay in haddii ay yihiin golaha wadatashiga qaran ee ku ballameen in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo bil gudaheed, wuxuuna ka dalbaday inay ilaaliyaan ballantaas sida ay isku waafaqeen golaha wadatashiga qaran kulankoodii ugu dambeeyey ee ku yeesheen aaladda fogaan aragga 11-kii Nofembar. Doorashada golaha shacabka waa in lagu soo gabagabeeyaa muddo bil ah oo ka bilaabanaysa 20-ka Nofembar kuna eg 20-ka Disembar. Sidaa awgeed ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku boorinayaa dowlad goboleedyada kale ee iyaguna ku jira diyaar garowga in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan si looga fogaado dib u dhac kale oo hor leh, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu dalbaday in qabashada doorashada ay noqoto mid xiriirsan oo aan kala go' lahayn, sidii dhacday doorashadii aqalka sare oo waqti dheer qaadatay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay garab istaagaan guddiyada doorashooyinka iyo madaxda dowlad goboleedyada si doorashadu ay u noqoto mid hufan, daafuran oo xalaal ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa iclaamiyay doorashada 11 kursi ee ugu horeysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka kasoo gelaya deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamulkii labaad ee iclaamiyey doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ka horeeyay Galmudug oo iclaamisay doorashada shan kursi, halka guddiga doorashada kuraasta Somaliland uu qabtay doorashada labadii kursi ee ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan ilaag inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intee dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.